Hogaanka nabadgelyada ee gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaaliya State ee dalka Itoobiya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana kuleeyahay xwareysiga la qaateen maamulka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Kulankaasoo laga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xidhiidh ka dhexeeya labada dowlad, isla marhaantaana kor loogu qaadi lahaa ilaalinta nabadgelyada, maadaama gobolka Awdal xuduud la wadaago dalkan Itoobiya. Kulankan isxogwareysiga ayaa intii socday wuxuu ganacsi hadal ka duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo taliyaha ciidamada qaranka ee aaga galbeed, waxaana ka dhawaajiyeen dhankooda adkeyn doonaan nabadgelyada, waxaana hadaldoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana jecelahay amniga inaad inoo adkaysaan. Kollayba dee kolba maamulka yimaada iyaana maaragtaa inta badan wax beddela. Ka maanta yimidee weliba dhinacaa ka yimidee aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafin ee jaarka aanu nahay, si farxad leh oo isbarasho leh oo wada shaqayn leh oo aanu doonayno inay halkaa nooga bilaabato.
Intaas kadib waxaa dhegeysa hadalka qaatay gudoomiyaha jaaliyadda dowladdeegaanka Soomaaliya State dalka Itoobiya ee gobolkani Awdal, waxaana faynada ka bixiyey kulanka ay wada qaateen mas-uuliyiintani ka socday gobolka Faafan ee dowladdeegaanka Soomaaliya State iyo mas-uuliyiinta gobolkani Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
ዛሬ እዚህ ስብሰባ በመገኘታችሁ በጣም ደስ ብሎናል። በጣም ደስ ብሎናል ከመጠን በላይ ዛሬ እዚህ የተሰባሰብነው።
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo dhankooda hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socday dowlad deegaanka Soomaaliya State ee dalka Itoobiya, iyagoona halkaasi ka ballan qaaday in dhankooda adkeyn doonaan nabadgelyada iyo socodka ka dhexeeya labada dowladood, waxaana hadalooda ka mid ahaa.
Sidaa awgeed ay muhim tahay inaynu ka midowno qodobo ay ugu horrayso nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa waxa keliya ee laga midaysan yahay in laga wada shaqeeyo oy si inoo wada taabato. Si hawshaasi u xoogganaatana waxaa kobcinayaa waxa weeyaan in kulammada la joogteeyo, si auna meeshaa u imanin gaab ama jaanis aanan loogu helin si nabadgelyada loo wiiqo. Waxaan annagu ka maamul ahaan, ka degma ahaan, anagoo afka degmada ku hadlaya, kolley barasaabka iga dambayn doona, aan ku hadlaynaa oon halkan ka ballan qaadaynaa inaan xagga iyaga adkayno nabadgelyada.
Isbeddelka ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhoweyno, runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nabadgelyo. Amniga inaynu xaggan iyo xaggaaba ilaalinaa waa muhiim, innagaa ku nool amniga.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.